Waayahay, iminkana casharkan aynu bal isla eegno GIS data sources amba ilaha aynu ka heli karno xogo markaa GIS ah. Dabcan waxaynu mar soo baranay GIS components. Marka mid kamid a componentska ugu muhiimsan isla markaana ugu qaalisan markaa lacag ahaan laga hadlayo ama la qiimeyn ahaan lacag lagu qiimeeyo markaa GIS-ka waxa weeyaan waa datada, iyadoo ah markaa datada iyadoo loo yaqaano markaa fuel for GIS, yani waa shidaalkii GIS ku shaqeynayay. Marka xogaha GIS-ka marka waxaynu kasoo dhiraan dhirin karnaa ama kasoo derive gareyn karnaa source kala gedisan. Waxaa jira markaa source aynu xogaha markaa GIS-ka aynu ka heli karno, iyadoo markaa xogaha markaa spatial data, xogaha markaa GIS-ka amba geographic data loo yaqaan, iyo markaa attribute data iyo xogaha kale markaa attribute datada aba laga heli karo. Marka sourceska aan soo sheegay qaarkood waxaa kamid ah markaa field survey data, marka xogaha aynu fieldka kasoo ururino, ama markaa noqo surveyor fieldka intuu tago GPS amba GNSS intuu qaato xog kasoo ururiya fieldka, amba noqo qof intuu mobile devicekiisa qaato xog location wata kasoo ururiya magaranaysa fieldka, sida goobaha markaa IDPska oo kale amba goobaha kala duwan, goobaha caafimaadka ya, amba markaa u isticmaal lahaa surveying, u isticmaal lahaa GIS engineering surveying, ambaba dabcan u isticmaal monitoring and evaluation, oo dabcan waa inaad xog field kasoo ururiso. Satellite imageska waxa weeyaan dabcan satellite images waa data source ama waxaa loo yaqaanaa remote sensing, xogaha markaa satellite-adu ay qaadaan. In badan baad maqashaa maan filaya. Old maps, maababka markaa dee dabcan xilliyo hore la sameeyey, markaa sanada hore oo markaa laga dhaxlay guumaystihii ama dowladda hore, iyaga laftoodu waa xog, waa source xog GIS laga heli karo. Waan igii soo sheegayna in markaa old mapska waxaa loo baahan yahay in ama historical mapska ama topo maps ba marka qaar loo yaqaan in iyaga georeferencing waxa loo yaqaano lagu sameeyo, si markaa in looga dhigo markaa mid xog updated ah oo markaa la dul dhigi karo ama laga dul arki karo xogaha kale aynu ururin, aynu markaa hadda ururino. Sourceska jira waxaa kaloo kamid ah markaa waxaa jira existing digital data. Marka waxaa jira portals san horena soo yara wax uga soo taabtaan filaya. Website waxaa jira xogo free ay ku kaydsan yihiin, waan arki doonaa. Aerial imagery baa kamid ah, amba sawirada ay markaa droneska lagu qaado oo iyaga laftooda as GIS loo isticmaalo. IoT sensors baa kamid ah, for example oo kale mararka qaar haddaad raadad wadamadan joogto, Kenya, Malaysia ama wadamada adduunyada horumaray, waxaad raacdaa Uber baad raacdaa oo kale, taxi. Taxigaasi marka wuxuu weeyaan xog buu ururiya. In shirkadaheena localkii mararka qaar amba hay'aduhu baabuurtooda GPS bay ku rakibaan. GPS kaas markaa geofencing wax laga yaqaanay sameeyaan oo loo yaqaanay sameeyaan geofencing, oo gaarigaasi waxa la dhahaa hadduu halkaa dhaafo, for example oo kale magaalada Hargeysa, hadduu 2 kilomitir xagga uga baxo midig afarta dhinac, waxaas alarm ayaa qaylinaya, xafiiska alarm baa usoo dhacaya. Marka waayo wax sensor baa dhex yaalayn xafiiska GPS ku xidhan. Marka mobileka laftiisu, mobilekaaga xog buu ururiyaa, oo waxa weeyaan adiga arkay meelaha qaar markaad booqato aad markaa Google Mapska isticmaasho, hadaad goob search garayso ama aad goob qof dirto, suggestion buu hadhow ku sameynaya. Marka deviceska aynu isticmaalo dhanba xog bay ururiyaan. Digital data sourceska aynu bal markaa wax ka taabano. Marka methodkan in digital data sources xogaha GIS-ka laga helaa waxa weeyaan waa mid ka mid ah kuwa waa sourceyada ugu muhiimsan, intan dambana markaa sii noqonaya in muhiimka. Dabcan mar kasta oo idinku laftiinu waad ka warhaysaan, mar kasta oo aad xog GIS weydiiso, most probably waxaynu u kacnaa inaynu internetka baadhno, aynu bal website xog free laga heli karaa aynu raadino. Marka halkan waxaan kusoo koobay bal sourceyo data Somaliland iyo Soomaaliya laga heli karo. Waxaa ugu caan waxaa jirta Open Street Map oo dabcan iyadu adduunyadoo dhan xogaa laga helaa. Dabcan haddaad soo daawato cashar ku jira YouTube-kayga ayaa jira oo aan sourceyada datada iyo markaa sida xog looga soo dejin karo iyo GIS sida markaa QGIS inta loo soo geliyo map looga samayn karo. Cashar baa jira aan kaga hadlayo. YouTube-kayga ka eeg videoga 2 saacadood eeg. Magaciisa waxaa, titlekiisa waxaa baan filayaa Mapping Open Data with QGIS, saas baan filayaa.
Waxaa jira Humanitarian Data Exchange oo iyaduna ah markaa meel dabcan wadamada adduunyada oo dhan badana ama wadamada soo koriya kale xogooga lagu kaydiyo. Spatial FAO SWALIM baa jiro oo iyadu mid markaa Somaliland iyo Soomaaliya u gaar ah, waad geli kartaa. Just Google ku qor Spatial FAO SWALIM. Slideskan idinma siinayo, markaa adugu intan baadh. Spatial FAO SWALIM Google ku qor, waad heli. Dad tutorialkayga haddaad daawataan soo sheegay 2da saacadoodana ee webinarkana waad ka heli kartaa. Diva GIS baa jiro iyaduna, waxaan filayaa waa one of the yani earliest websites aan xog soo dejin jiray. I think waxay igu ahaa 2019 bay igu horreysay aan filayaa. Almost lix, hadda 2025 baan joognaa, 7 sano ka hor, 6 sano ka hor, I don't know. Hadda waxaan filayaa Diva GIS waxay ku wadaan dib habeyn baa lagu wadaa. Geofabrik baa jira oo iyaduna marka website Jarmal ah. World Banka ayaa isna jiro oo xogaha climate oo kale laga helo. ACLED data jirto iyaduna marka xogahan laga helo, maxaa la dhahaa, qolada waxaa loo yaqaana armid, I don't know. Waa aduu xogahan waxyaabahan ka dhaca waxa weeyaan dagaaladoo kale iyo meelaha rabshadu ka dhacaan bay xog ka ururiyaan. Xog markaa very rich ay berigii soo direen oo marmaraan tareenada ku bixiyo oo markaa waa locations, yabcan waa goobta qarax ka dhacay ama goobta dil ka dhacay ama goobaha ay ka dhaceen, xogaha noocaas ay ururiyaan. Waad baari kartaan. Waaya in data quality baynu isla eegi doonaa. Markaynu markaa data source ka hadlayno, data quality baynu raacinaa. Marka xogaha qualityga xogaha GIS ka waxaa saameeya markaa dhowr shay. Waxaa saameyn kule data sourceka. Dabcan waxyaabaha de su'aalaha in laga jawaaba ay tahay waxa weeyaan sourcekan aad datada ka helayso ma la isku hayn kara, ma la isku halayn karaa, laiskuma halayn karo. Marka qaar waxaa jira dee xogo aan si wanaagsanayn amba aan si aan laga fiirsan loo soo ururiyo. Marka haddii de marka application la isticmaalana aan yani wax insights laga helin oo amba wax yani waxba laga faa'iideyn amba decision making khalad ina siin kara. Waxaa kaloo kamid ah accuracy, saxnaanta xogta inta ay leeg tahay. Sampling methods waxaa kamid ah markaa methodska la isticmaalay marka xogta lasoo urinayay. Bilmataloo kale haddii magaalo xog laga soo ururinayo, populationkii loo baahnaa ma la gaadhay? Ma census baa la sameynay, madax taabado bulshadu dhan baa la wada gaadhayaa? Ma bulshada sample ka mid a la isticmaalayaa? Haddii sample, for example, magaalo 100-ka ku nool yihiin 10,000 oo qof laga sample laga soo qaadanayo, yacni sampleka 10-ka qof sidee sampleka la isticmaalay waa maxay? Ma wada rag baa, ma wada dumar baa? Rag iyo dumar isku jiraa laakiin age kala duwan yahay. Dabcan bulshadu dee rag iyo dumar, caruur, ages kala duwan ay leeyihiin. Marka mogt marka in sampleku waxaa la samplinka dee waad baari doontaane, waa in marka samplinka statistics la sameynayo waa in yani applicationka marka researchersku ay design gareeyaan samplinka waa in dee bulshada loo baahan yahay laga wada dhex arki karo, ay random tahay. Sampling methodka la isticmaalay idinkaasay baari doonaa. Haddaad dee statistics iyo data science barateen ama public healthna, sampling method waad fahmi kartaan, idinkaasay baari doonaa. Marka saddexdaas saameyn ku leh. Marka saddexdaasoo markaa factoran soo sheegay, marka GIS-ka laba siyood bay u saameeyaan. The quality of GIS database, xogta GIS aynu haysanay inoogu kaydsan amba Excel ama database inoogu kaydsan amba computerka inoogu kaydsan, qualitygeeda saameyn bay ku yeelanaysaa. Sidoo kale xogta saddexdaasiba waxay saameyn ku yeelanayaan yani effectiveness-ka GIS ay yani datadaasi inaga caawin lahayd inaynu markaa u isticmaalno for as a decision making. Saan soo sheegay, marka haddii de xogta ayna saxsanayn amba xogta sampleka xogta la qaatay aanu ka wada turjumayn bulshada meesha ku nool, dabcan waxaynu gaadhaynaa markaa go'aamo khaldan. Dabcan si GIS-kuna waa decision support tool, waa tool inaga caawiya inaynu go'aan qaadano. In haddaad doonayso markaa in the GIS ku noqdo mid markaa inaga caawiya inaynu helo markaa xuluul ama solutions ma garanaysaa ina anfaca. Marka markaynu ka hadlno problemska juqraafiyadeed, waxaynu u baahanay waxa weeyaan waa in markaa xogtaasi ay markaa appropriate noqoto, yani inta ugu muhiimsan, inagoo markaa eegayna siyaabahan soo socda, su'aalahan inoo ka jawaabayna. Resolution waxa weeyaan waxaynu leenahay how much detail do you need for your study, yani detailed, how detailed yani aad rabtaa in studygaagu aan uu noqdo. Bilmataloo kale example, ba waxaad doonaysaa in aad Parcel level amba plot level aad map garayso? Ma waxaad rabtaa in taasi waa very detailed. Marka ma waxaad rabtaa inaad sub district level map garayso? Roobka haddaynu ka hadlayno, ma waxaad rabtaa inaad waddankao dhan map garayso mise waxaad rabtaa inaad small area yaryar aad map garayso? Marka how detailed aad rabto in researchkaagu noqdo, dabcan datadu waa inaad su-aasha isweydiiso si aad data qualityga u ilaaliso. Accuracy, saxnaantii. How well can your measurements tool capture data? Yani toolka aad u isticmaalayso measurementku, yani saxnaan intee leeg ayuu markaa siduu xogta u qabanaya? Iminka dad GPS isticmaalayso, dabcan GPS accuracygiisu waa kee? Mobileka accuracygiisa waa la yaqaanaa, GPS gacanta lagu qaatana waa la yaqaanaa. Marka imika halkan oo kale, marka engineeringa la jooga ama surveyinka, waxa loo yaqaano GNSS oo ah GPS kibridi. GPS ka dabcan GPS da yaryar gacanta lagu qaataa waa in location ku cabirnaa waa $100, 200, 300. Waxaa jira GNSS halkii device waa 2500, 3500 ilaa $10,000. Marka mar kasta oo accuracyga la doonayo in lasii saxo, dabcan waxa weeyaan dabcan qaali buu sii noqda. Marka accuracy waxa weeyaan waa saxnaanta locationka. Marka waxaa lagu qiimeeyaa waxa loo yaqaano mitir ama centimeter. Imika mobilekaad isticmaasho, accuracyga, saxnaanta, haddii mobilkaaga aad meel istaagto ood coordinate ka qaato, waxaa la odhan karaa mobilkaaga locationka u qaada ama coordinateka u qaada waxa weeyaan 5 mitir. 5 mitir waxaa looga jeedaa halka aad taagantahay haddaad dhinac walba 5 mitir uga dhaqaaqdo, yani pointka ama locationka u qaaday GPS-ka mobilkaagu shantaa mitira dhinac walba 5 mitir buu ku dhici karaa. Yani accuracygu exactly halka aad taagan tahay kuma dhici karo. Wuxuu ku dhici karaa 5 mitir buu xagga midigta ku dhici karaa, ilaa waxa weeyaan 2 mitir buu xaggan ka. Marka accuracygu kind of like that way. Waad baari doontaan what's ChatGPT ka baadh what's accuracy in GIS. Marka laakiin laga hadlayo GPS ga casriga ee GNSS ka loo yaqaano, isaga accuracygiisa waxaa lagu qiimeeya centimeter. Waxaa la doonayaa accuracygu inuuna inta fartaada yar waa in accuracygu la ekaado exactly locationku. Marka markaynu xogta qaadano, in locationku exact noqdo. Measurement levelku isna waa point kaloo muhiima. Do you need interval or categories enough? Yani wuxuu leeyahay xogtan aad ururinayso intervalka aad u baahnayd ma gaadhay oo kale weyaan, ama datadaadu ma leedahay qaybo qaybo kala duwan? Yani haddii markaa iminka aad xog ka ururiso magaalo kale, xogtaadu ma leedahay male and female categories ma leedahay? Age ranges ma leedahay, bulshada intaa da'da intaa iyo intaa udhexaysa? Kind of like that. Waad sii baari kartaa measurement level. Sampling. Samplingkuna waa inagii soo qeexnay. Marka do you collect at data at all places? Marka datada yani goobahaad u baahnayd oo dhan maka urursay xogta? Haddaad magaalo iminka map garanayso, magaalada ma wada gaadhay degmooyinka magaalada oo dhan mise meel baad ku koobnaatay? Dabcan haddaad meel ku koobnaatay, xogtaasi magaalada kama ma wada matasho. Marka waa inaad ku noqoto. Saameyn bay ku yeelanaysaa marka decision makingkeena. Marka afartaa su-aalood waa inaad isweydiiso marka aad doonayso, haddaad rabto in marka GIS ku problemska marka problemska geographic problemska amba problemska marka location kale si loo xaliyo. Waxa weeyaan waa in marka inta ugu muhiimsan bal waa in afartan su-aalood laga jawaabo. Marka isla markaana sida ugu wanaagsan lagu dadaalo in xog marka afartanba su-aaloodba si wanaagsan uga jawaabaysa la ururiyo, xog resolutionkeedu fiican yahay, accuracygeedu aada u sarreeyo, measurement levelku wanaagsan yahay, samplingkana markaa bulshada la wada gaadhsiiyey.